Kusoo dhawaada, asxaabta qaali ee ladda laduuni saa u kasaysiin. Welcome oo aad iyo aad u fiican oona maasha Allah ka heli doontiin wax cusub ah. Kusoo dhawaada.
Welcome to back Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay qaali aa jecla, kusoo dhawaada walaashiina Bella Amiira channelkeed iyo xayo wasahlan. You welcome. Maanta maxaa cusub ayaa wadanaa oo walaashiina nigu soo kordhinaysaa? Laduuni saa u kasaysiin, ladada oo macmacaanka ayaa wadanaa, laduuniyaa wadanaa. Sidee ayaa loo sameeyaa waay? Ladada oo looska ma aha, ladada laduuni waa kasaysiin kole, maasha Allah, hindida badanaa sameysataa. Marka sidee ayaa loo sameynaa? Marka waxaa loo sameynaa wax basiid iska furud waaye, kabaab ayaa ka sameynaa. Marka asxaabta, kabaab kole waa ka saysiin sida ila tahay. Marka kan ayaa ka sameynaa, kabaab ayaa la dhahaa, intaa ku gedistay alay igu jiray. Marka maasha Allah, marka sidee ayaa loo sameynaa? Inta labo bakeeri kabaab ayaa kusoo shubtay muddada. Marka maxaa loo sameynaa? Intana waxaa igu jiraa zacfaraan aa igu jiraa iyo qasan sokorta subag soo dhalaalsaday. Intana biyo ayaa ku wataa, bakin ayaa hadda ku daraa. Maxaa ku daraa? Bakinka kuli kuma daraayo, nus qaanda ayaa ku darsanaa, bakinka ayaa ku daraa. Waa ka salahaas kaliya ayaa bakinta loogu talagalay laduuda in lagu sameeyo. Marka insha Allah qofkii kasaa horta waa bakasaa, qofkii kaseenna waa ka kasoo faa'iidaysta walaashiina Bella Amiira channelkeed. Maasha Allah, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, asxaabtay aad jeclahay. Marka asxaabtay qaaliga ee, sidee ayaa u sameysanaysaa laduuniyo? Sidee ayaa u sameynaysaa laduuni, asxaabtay qaaliga ah? Waxaa u sameysanaa waana iska basiidsan tahay. Hadda waxaa ku darsanaa cusbo yar, waa ujeedino, nus qaanda ayaa ku dara cusbada. Marka maasha Allah, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin laduuniya. Marka halaas ayaa isku qasi. Marka hadda marka maxaa ku daraa? Biyo ayaa ku darsaday. Waa ujeediinsa oo u qasaayo laduuniya. Marka insha Allah wax iska basiidsan leh waaye. Koley qofkii kasaa horta waaba kasaa, qofkii ka siinane waa ka faa'iidaysta, maasha Allah. Marka asxaabtii qaali aad jeclahayo, kusoo dhawaada. Marka la doonaysaa u sameynayo waxna iska basiidsan waaye. Marka waa kan he, asxaabta, ma jiro he yaa macmacaanka la dooni. Dadkaa native dad lee sameeyaa, hindiile u badan sameystaan. Marka hal bakeeri kale ayaa biyaha kusoo cabira, saa qiyaastiisa ula socday. Kan koo bakeeri ayuu ahaay, hadda waxaa ku daraa nuskaas ayaa ku darsanaa. Ujeedino, asxaabta qaaliga ah, nuskaas ayaa ku daray bes waaye, wax kale ma ku daraayo. Marka maxaa ayay, sidee ayay u sameyneysaa landuuni walaashiina Bella Amiira? Wax cusub waay, maasha Allah. Uma maleynayo horta anaga inaa sameysano, badanaa Hindi ayay sameystaan, macmacaanka Hindiya waaye. Qofkii kasaa horta waba kasaa, qofkii kasiinana waa kan. Inana caadi ma ahani dheh la duuniyaneeti. Marka maasha Allah, waana ka heli doontiin, laakiin kastoo yar waa iska tacab badan tahay, laakiin waxba au arkina. Waxaa wax oo basiid ahna waaye, oo haddaa indhaha si fiican oo u sameysay aad fahmayso. Wax zaaid u dhib badan maa, ilmahana si macaan badanay u jeclayiin laduuniyaneeti markaa sameynayo, maasha Allah. Marka la duuniya, asxaabtay qaali ee horta aan si fiican macaan badana u jeclaa, maasha Allah. Ayaantii Yeman joog waxaaba ka bartayba, maasha Allah, gabar oo Hindi saaxiib ahaa jirni, waxyaalo badan oo Hindi macmacaankiisa ka bartay. Marka asxaabta qaaliga ah, marka hadda maxaa ayaa ku darsanaynaa? Zacfaraanka aa ku dareynaa. Hadda zacfaraanka ayaa ku darsanaynaa, waa ujeedin, aa ku labeynaa, si fiican loogu labaa, ma fahanteen? Marka usiyo waxaa jiraa oo geed ah, usiyo waxaa jira caadi ah, ayay waxaa ku khasan kartaa, daruuri ma aha.
Zacfraankii oo haysatay lee ku xiran yahay inaan ku qastay. Marka asxaabta, dan afka Deutschka ayaa ku turjumaa.
Also hier ist es unser Ladu, das heißt Ladu, also indische Essen, und da sind es also, da ist ein Maismehl drin und da ist das Butter, geschmelzte Butter, und da ist Zucker und hier war Wasser, also ist eine Tasse und eine halbe Tasse Wasser drin. Du musst einfach so weiter rühren, weil es muss einfach so sein, damit du es so also weitermachen kannst. Du musst nur weiter die ganze Zeit so rühren. Und es gibt eine Farbe für das Essen, Lebensmittelfarbe. Und das soll auch orange oder welche Farbe, die du hast. Und musst du dir einfach kaufen, eine andere, sondern auch die du also nur du hast. Und danach musst du jetzt hier es weiter so machen mit dem Mehl und dann weiter rühren, dann so mit diesen Dingen musst du weiter so machen. Es gibt verschiedene Dinge, die man diese Süßigkeiten aus anderen Sachen machen kann, aber das hier ist ganz einfacher und das wird euch gefallen. Und da war auch eine Hälfte, also Tee, ein Esslöffel Backpulver. Und da ist es auch eine Farbe, das Lebensmittelfarbe drin. Ihr seht ja, jetzt ist schon so wie orange geworden. Und wenn ihr seht, das ist so geworden, dann müsst ihr einfach mit diesen Dingen nehmen, also diese große Löffel nehmen und danach so mit Dings so machen. Einfach gucken, ob das gut ist oder nicht. Dann, wenn es nicht gut ist, dann mit Wasser. Und dann weiter so machen und musst du einfach die ganze Zeit so weitermachen. Du brauchst nicht einfach so lange machen. Hier ist die Zucker, da ist Butter und da Milch, Wasser drin und wurde gemacht. Und hier ist unsere Pfanne und das wird euch gefallen. Bestimmt, ihr wird das sehen. Jetzt ist es, holen wir ein bisschen Öl und dann tun wir da rein. Und dann machen wir auch diese Maismehl, also so wie Wasser geworden ist. Dann zeigen wir euch und das heißt Ladu und ihr werdet euch das sehen und das wird euch bestimmt gefallen. Und da ist es auch schon jetzt da. Ihr habt schon gesehen, wie ihr gesehen habt. Also Maismehl, da war das zweite Maismehl. Wie viel du willst, Tasse kannst du die nehmen, wie du groß bist. Und da ist es Öl, also eine Tasse Öl ist das drin. Haben wir schon jetzt gemacht, diese große Öl. Und da ist es Butter, geschmelzte Butter. Ihr fragt euch bestimmt, wieso Öl und Butter. Man braucht es beide. Das Öl braucht man für hier und Butter braucht man für diese Laddu, die wir es machen. Und das wird ihr sehen. Ihr seht ja schon jetzt hier. Hier ist es das Öl. Ihr seht schon, jetzt eine Tasse, eine Glas und eine halbe Glas ist das Öl. Muss einfach so machen, damit das Laddu so gekocht ist. Das braucht so viel Öl. Und das wird auch euch gefallen und ihr werdet das sehen, wie es wird. Und das ist so mit diesem Laddu ist so geworden. Da ist auch Wasser drin und jetzt machen wir so weiter, einfach so zu machen und einfach so machen und dann weiter so rühren. Da musst du nicht einfach so lange brauchen und einfach sagen, ach, das ist schwer zu machen. Aber das dauert nicht lange. Das ist gut auch für, wenn ihr Besuch habt, da könnt ihr das hier machen und zu machen. Man hat so lange in dem Haus, weil das nicht so schlecht wird. Und einfach so machen soll man. Da ist auch Zucker. Mit diesem Zucker machen wir, wenn es diese Dings Laddu gekocht ist und wenn es fertig ist, dann machen wir mit diesem Zucker und wir jetzt sehen. Und jetzt holen wir uns diese andere Löffel, damit wir es machen. Und euch wird gefallen und das Zucker wird geschmelzt, mit Zitrone gemacht wird es. Und ihr werdet das sehen, jetzt ist da unser Laddu jetzt hier und weiter so rühren. Da musst du nur einfach so aufpassen zu machen und da ist es diese Butter, ja, also unser Öl ist ein bisschen heiß geworden, jetzt muss nur ein bisschen heiß werden. Jetzt seht ihr ja schon, unser Laddu machen wir jetzt hier rein, damit du es so machen kannst. Und ihr seht ja schon, nur ein Stück so, so wie kleines Stück, weil das Öl ist auch ein bisschen heiß. Ja, du brauchst nicht so lange machen. Das ist nur ein bisschen, ganz bisschen heiß. Und jetzt holen wir nur noch das zweite Löffel wieder, um da rein zu machen. Und dann nochmal das dritte und viertes, wie viel deine Pfanne da reinpasst, weil es muss nicht, da es gibt, dass die Leute, die verschiedene Pfanne haben und wie viel dir es passt da rein. Ja, das Öl seht ihr ja schon, jetzt deckt sich zu. Das sieht so aus, so wie cremig, aber natürlich wird so wie ein Keks. Und da macht man einfach so und ihr seht schon, jetzt wird es so geworden. Und jetzt seht ihr schon diese Löffel, da braucht man auch eh für diesen Laddu, damit man so machen kann.
Dann machst du es so weiter, dann das wird einfach so, das ist normal, es muss nur so werden, weil das nicht lange brauchen soll. Das muss einfach so sein, ja, du nimmst den Gabel, damit du auch es so mit einer Gabel so da drauf oben nehmen sollst und ihr werdet das sehen und wenn es euch gefällt, dann macht ihr es weiter.
Asxaabta qaaliga ah, waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, ladadeena sidaa u sameysamay. Marka hadda saan ayaa loo qasaa. Saa markii loo qaso, haddaa u baahan tahay kan qaandada waa ku samey kartaa, waa ku shube oo wax ay yaryar ahaa galaa. Marka waa ka bixinaysaa adhow, laakiin ani uso saan waaweyn ahaa oo ku samaystay. Hadda kan markaa sameeyo, maxaa ayaa la sameynaa? Hadda waxaa sameynaa sidiisa maku wadaayo, waayo markii saas u duwo saxan ayaa saaranaa. Saxan markaas saarto, asxaabta qaali ee waa sii jijibinaa. Marka waxaa sii gelinaysaa khalaado. Ma fahanteen, asxaabta qaali eh? Marka wax iska basiidsan waa landuun ee dhahaan Hindi, landuun macmacaankay cunayaan waaye, maasha Allah. Marka macmacaankii Hindiya waaye. Marka wax iska basiidsan waaye, tartiib waa inaa ugadisaa oo saliida iska alaalsaa, waa inuu dubmaa. Ma fahanta, asxaabta qaaliya? Marka wax basiid ah waaye, wax dhib badanna ma aha, maasha Allah, aadana u mac yahay. Buuradaneetina subaga hadhow ayaa ku qasaa. Hadda saliidda markaa ku dubo ka bacdi ayaa haddana waa arkaysa sidaa u sameynayo. Marka maasha Allah, waxaa jeclaa inaad ka faa'iidaysatiin. Horta wax cusub oo macaan badan waaye. Badanaa Hindiya ayaa sameysataa. Marka ladada macmacaanka Hindi laduudood waaye. Marka anaka lada waa kasnaa, laakiin waxaa kasnaa ladadeena oo ii sheeg adi oo looska ah kaliyaa kasnaa, soo maa? Marka ladada intaasoo noocay u kala bixaysaa. Haddoo jaba xataa waxba muu arkays, waayo kul waa jijibinay, meelaa isku keenaysaa. Marka wax dhib eh ma aha. Marka amishee, marka waxaa loo baahan yahay waa inuu si fiican horta u karaa. Marka saliidan waa ujeediin, aadoona u kululya, waa inaa iska alaalisiin markaa gadinaysiin. Marka qiyaaska ada kaliya ayay ku xirantaa, waa inaa yaryareysaa soo adhow kuu dhibin. Marka asxaabtii qaaliya eh, waa ujeedin laduuda aa sameyneyna sidaa u sameyneyno, maasha Allah. Sokorteen waxayna intoona u qiyaasan kan akhiiranka waaye, waa u dambeeyaa kaas. Haddaa u baahantahay waxaa ku darsanay loos, haddaa u baahnayn waa iska dhaafaysaa. Waxyaala badanaa lagu daraa. Marka ani hadda ma rabo loos inaan ku daro, kan caadiga kaliya inaan samaystaa rabaa. Kan looska ma rabo inaan sameeyo, waayo looska badanaa ilmaha ma jecel markii wax ku daraayo iyo waxyaalaha oo wax ah. Marka baduun loos ayaa hadda sameynaa. Marka qofkii rabo looska waa ku darsan karaa. Horta looska maasha Allah waaye. Marka looska labay kala tahay, looskeena caadiga ma ayaa. Loos waxaa jira loogu talagalay looska cagaarka, qofkii kasaay waaba kasaabo, laakiin hadda ma biiyaal, anaa soo gelinaa channelkeyga looska oo waxyaalaha wax ah loogu talagalay. Marka waa kase, asxaabta qaali ee saan markii loo dubo waa inuu dubmaa, ka bacdi aa ka bixinaysaa. Waa usoo ceerin ee ma la rabo inuu ka baxo geedka, waxaa la rabaa inuu isjibiyo oo dhexda gudaha ka karo. Marka waa kaas, asxaabta qaali ee waa isku soo naqanaynaa. Asxaabta, saan xataa hool fudeed waaye. Qofkii oo markaas seeti oo kan oo balbalaarka oo fahmi waayey, saan xataa waa u samey karaa. Waa ujeediin, hool iska fudud waaye saan xataa. Ma fahanteen? Qaandadaas almuhiim hadaa haysatiin waa ku samey kartiin oo shabaqa ah. Wuu fudud yahay usne si loo sameynaayo. Marka woo kala sii babaxaa. Marka kanna aada u fudud yahay, kan haddii oonii fudud yahay, haddii kan balbalaarkan fudud yahayne, waa kaas. Labadaba wax fudud le waaye. Ma fahantiin, asxaabta qaaliga ah? Marka sidaa aa rabti ayaa u samey kartaa. Maaha laasim inaa oo fidfidisi amase sidii saamburka camneed u dubti ma aha. Sidii rabta ayaa ku sameysan kartaa, adi kaliya aday kuu xiran tahay sidii kuu fudud. Ma fahantiin, asxaabta qaaliga aa jeclah? Ami shay fudeedka si u fudud kaliya loo baahan yahay inaad ku samaysatay. Marka labadaba waa samey kartaa. Hadoo saan kuu fudud yahay, saas u sameynaysa. Saas kuu fudud yahay, saa markaa u sameynaysa, qalaadadaa gelinay, waa shiide. Saa markaa u sameysana, sokorta karkaraa ileen ku darey. Wax qalaada ma u baahna, si fiicana gacanta ugu sameynay. Markaas waa soo gadinay, waa kuuskuuseyle. Marka waa kasee, asxaabta qaaliga ee waa isku soo naqanaynaa. Marka asxaabtay qaaliga ah, maasha Allah, saana loo baahan yahay inaa usoo shiiday.
Kan kale kulli hadda markaas soo dhameeyay, sokorta iyo biyaha ayaa sii saaranaynaa. Marka waa kaas, saasaa loo baahanya. Markaa dubta yaryariiska u dubi waa kan, laakiin waa soo shiid. Kuwii waaweynkan u dubi oo niitusa oo howl fudeedka ah, kaasna waa googooy, waa ku daray. Marka waa kaas, asxaabta qaaliya, waa ujeediin kulli. Markaas soo dhameeya isku soo naqanaynaa ayaa igu jiraa. Marka bakeria inuska sokorta igu jira ayaa hadda sameynaa, karkarinaa. Intana zacfaraantiya igu jiraa oo biyaha ah. Marka waa kaasi, asxaabta, horta waa kan inuu isku soo karkaro. Heelaasoo tumana aa ku darsanaa. Wax loos eh maku darooyo. Looska haddaa u baahantaha waa ku darsan karta, haddaa u baahneen ma ku darsan kartay, oo adile kugu xiran tahay. Asxaabta, waa kan biyaha woo karkaray. Hadda inta waxaa ku wadanaa heel. Heel ayaa waxyar soo tumanaya ku darsanay. Marka waa kaas. Haddana marka maxaa ayaa ku dareynaa? Waxaa wadanaa zacfaraanka oo biyaha ah ayaa rabnaa inaan ku darsano. Waa ujeediin. Marka wax iska basiidsan waaye. Intaas ayaa sas oo isku karinay, bacdeyna ku shubeynaa ladadeyna oo noo sameysan. Marka hadda waxyar waa inuu fuulaa ladada, bacdeen ayaa biyaha markuu dheg dheg naqanayo ayaa ku shubanaynaa. Marka waa kaasi, asxaabta, wax iska basiidsan waaye, mana dhib badna, a umaleynin inuu dhib badan yahay. Marka waana ka heli doontiin insha Allah. Qofkii kasaay waaba kasaa, qofkii kaseynina waa kaas. Lada haddaa u baahan tahay, maasha Allah, waa ka samaysan kartaa. Heelkana waa inaa ku carfsataa ladada. Marka asxaabta qaali ah, marka sokorta markuu dheg dheg naqanayo ayaa ladada lagu shubaa. Wax yar loo inuu fuulaa la rabaa, inuu kusii badnaado ma la rabo. Marka hadda fudoojka ku turjumayna.
Also jetzt haben wir schon unser Laddu. Da waren Zucker drin und Wasser, eine Tasse Wasser und eine Tasse Zucker. Und da haben wir da reingemacht und da war auch Hacke drin. Mit diesem kleinen Löffel war eine Hacke. Das musste ja sein. Und das ist auch noch eine rote, also Farbe Essmittel, also Lebensmittelfarbe. Musst du dir auch eh kaufen und was du dir hier zu Hause habt. Und das braucht ihr eh auch.
Marka waa ka, asxaabta qaaliga ah, marka waa isku soo naqanaynaa. Asxaabta qaaliga eh, waa ka saana loo baahan yahay. Waa ujeediin sidoo naqanay sokorteena oo ladada ku sameysaneyno. Marka saana loo baahan yahay inuu dheg dheg u naqado. Ma aha siyo biyo aan saleet eh inaa ku shubtay, ma aha. Sokorta markoo kor saasaa ku dareemeysaa, waa iskeenaa sokorta. Markaas saas markii uu yahay ayaa loo baahan yahay ladada inaa ku shubtay. Asxaabtii qaali ee, waa fahmeysiin soo maa? See ila tahay, si macaan badana ay fahmeysiin. Marka waa kaas, sokorta saas markuu yahay oo dheg dheg yahay, waa kan gacanta saas waa inuu ku dhegdhegaa sokorta. Marka ayaa hadda ladadeen aa ku shubanaynaa. Marka waana haddaa u baahan tahay zabiibaa ku darsan kartaa, haddaa u baahan tahay ma ku darsanays, haddaa u baahan tahay loosaa ku darsanay. Wixii markaas oo adi oo aa u baahan tahay kaliya ayaa ku darsanaysaa, laakiin haddaa rabtina kaligiis ayaa samaysanaysaa. Adi kaliya ayay kugu xiran tahay. Laazim ma aha inaa oo waxay rab oo rabin saa ana u samaysanooyo, inaa laazim ma aha inaa u samaysatay. Marka aniga hadda ma rabo zabiib inaan ku darsado, mana rabo loos inaan ku darsado. Marka waxaa u baahanahay kaligiis inaa aan samaysto. Waa ujeediin. Marka hadda kaligiis ayaa sameysanaa, kaligiis le u baahanahay. Mafahantiin, asxaabta? Marka waa kaas ledad, wax iska basiidsan waa, wax dhib badanna ma aha. Aan u maleynin inuu dhib badan yahay. Marka waa kaas. Markaad saan kaligiisaa rabaa ani inaan samaysto, wax loos iyo wax zabiib inaan ku dara ma rabo. Saanaan rabaa inaan ku cuno ani. Marka looska iyo zabiibka iyo haddaa u baahantaa waa ku samaysan karta, haddaa u baahantaa ma ku samaysan karti. Maasha Allah, waana ka heli doontiin ladadaneeta, maasha Allah. Laduuni hindi waaye, kole hindida le badanaa samaysataa, anaka lada looska u naqaana, laakiin maasha Allah kana kasii maco inana caadi ahaynaan dhahay. Asxaabta, bisinka aana ka heli doontiisaa rajeynaya insha Allah. Marka waa kasi, asxaabtada, waa kan saan oo cabaar waa inuu fuulaa, isku imaada, isdhexgalaa. Mafahanteen? Ma aha hore inaa oo wax ka naqda, cabaar waa inuu ku fuulaa oo saan le u walaaqa. Marka asxaabtii qaaliye eh, marka waa kas, kaamiradana inuu igu dheeraanaya diidaa. Insha Allah waa isku soo naqanaynaa. Asxaabta, waa ujeediin, saanaa loo baahan yahay inuu isku imaado ladada.
Marka sida kashaatada camneed waaye. Marka ina digsi qabsada maa inuu isku imaadaa loo baahan yahay ladada oo sokorta isku keento. Waa ujeedino, saasaa loo baahan yahay. Marka intay ka qaboobeyso hore ka kuusino, waayo gacanta laga yaaba inaa oo dibka niigu dhado, ma loo baahan. Marka saas inay isku imaadaa loo baahan yahay ladada. Marka waa kaas. Marka waa fidfidinaysiin, digsi ayaa ku fidinee, saas ayaa ku yeeleysaa. Marka hadda intii ka qaboobay ayaa sugaa, asxaabta. Saanoo hadda noogu kari, dabkeen ku dansana. La socdo, waa isku soo naqanayna, asxaabtii. Asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin ladadeena sidaa aa ka dhadan. Weyn yar waa ka dhadan kartaa, qiyaaska adile waaye. Marka wax oo haddaa rabta zaaid waa u weyney kartaa, haddaa rabta waa yarey kartaa. Marka aday kugu xirantaa sidaa ka dhadanayso. Marka waa kaas, ani waxaan rabaa weyn iyo yar aa isku dhex dhawooyaa. Yaa waaweynka ma jirto he, walaashiina Bella Amira waaye. Marka waa kaas, asxaabta, ujeediin ladadeena siduu yahay. Marka kulli saasaa loo baahan yahay in loo kuuso, inana caadi ma ah, maasha Allah. Marka macaanka bisinka babaay yaa. Marka waxna iska basiidsan waaye oo fudud. Marka wax dhib badan ma aha, sidii oo qumbaha ama iskashaatada camneedle loo sameynaa, waa ujeediin. Marka meeshaneeta aadoona u kulul yahay marka aa soo qabsanayso, laakiin wax yar waa ku qabsan kartaa oo qaando yar waa ku goosan kartaa hataa kuleelka zaa'id oo u diidaysa gacmaha. Laakiin anoo iskaada goynoyaa si uga gubanayo, asxaabta, ma umaley kartiin, ma fahantiin? Marka waa kaase. Marka sida qumbaheena camneed waaye. Ninkii kashaata karis kasaayo yaa ama qumbaheena wadankeena camneed le waaye kariskiisa ladada, wax weyn ma aha. Haddaa u baahan tahay loos waa ku darsan kartaa, haddaa u baahan tahay zabiib waa ku darsan kartaa, haddaa u baahan tahayna keligiisa ayaa cunaysaa. Adee marka kugu xirantaa saa ku cunayso. Marka aan beemanisheeda horta saana, haddaa u baahan tahay colorka waa iska dhaafi kartaa, jaalo kuu naqanaa. Colorka hal mara ku qasee, mar labaadkan biyaha waa iska dhaafi kartaa. Marka ani waxaa u baahanahay labada jeerba waa ku darsada, waayo colorka zaa-ida u baahana, colorkana u baahanahay, colorka jaalaha ma u baahni. Marka colorkanitiaba jeclahay ba ma jirto waxay oo pinkiya ah, camneedaa jeclahay. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga eh. Marka waa kaas oo ujeedino ladadeensa u sameysani, maasha Allah. Marka adig kaliilay kugu xiran tahay saa u sameysanayso. Marka waa kana, asxaabta, kulli markaasaan usoo sameeyay ayaa isku soo naqanaynaa, asxaabta qaali ah. Maasha Allah, waa kuwa ujeedin ladadeena sidoo kusoo baxay, inana caadi ma aha, maasha Allah. Riixadiisaani dhahay, asxaabta, bisinka babaay. Marka waa kan ladada afka maceyska ma jira, waa hindi sheekadiisa. Marka waa inaa dhadhamiya, asxaabta qaali ah. Waakaas, waa ujeedin, maasha Allah. Marka asxaabteena, waa kan ladada, waa ujeedin saa usoo sameysani, inana inuu caadi ahayn, macaanka ma umaleyn kartiin. Marka kusoo dhawaada, asxaabtii qaaliya aan jeclahay, meel alla meeshaad joogtiin. Marka gabadhaana soo dalbata Bella Amira, lada soo geliyay dhahde, maasha Allah. Oo habay waaka waa kusoo geliyay oo maasha Allah TikTokka kaasoo raacayay dhahitaanka shun. Waa mahadsan tahay maadaama TikTokkan iga soo raacday oo maantana barnaamij cusub oo lada dalbaadkaan kusoo geliyey. Marka waa kan, kusoo dhawaada, asxaabtay qaaliga ah, iska basiidsan waaye. Marka haddana waxaa rabaa afka Deutsch inaan ku turjumo wax basiid ah oona ka heli doontiin, maasha Allah, oona macaan ah, ilmaha xataa iyo xaajiin oo cunayaan, casriya camneed loo cuni karo waaye, wax dhib badanna ma aha. Marka asxaabta qaali ee kusoo dhawaadahay, haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Hier ist es unser Laddu und das ist schon jetzt fertig. Jetzt ist so geworden. Man kann man mit diesen Lebensmittelfarbe, kann man damit es machen oder nicht. Oder dass wir selber gelb werden oder einfach rot werden, wenn ihr euch so möchtet.
Und ihr müsst auch auf jeden Fall aufpassen, weil wenn man Kugel macht, da muss man richtig aufpassen, weil das auch richtig heiß ist. Oder du musst warten, bis es abgekühlt ist. Also wir haben gemacht, das war es heiß und haben wir eine Schüssel Wasser, dann haben wir im Hand getan, ein kaltes Wasser und danach gemacht, dann wieder ein kaltes Wasser, dann weitergemacht. So kannst du es machen oder wartest du, bis es abgekühlt ist. Dann kannst du es machen, so wie ein Kugel machen kann.
Asxaabtay qaali ee waaka marka, maasha Allah tabaarakallah, kusoo dhawaada channelkiin walaashin Bella Amira. Waana ku mahadsantiin Danke schön maadaama aad channelkana iigu soo dhaweyseen oona hor u soci dhahdeen. Maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad umahadsantiin. Saacadan wax yaraa iyo dhiman, asxaabtu waa inaa like-gana isiisin, subscribe please. Ininkoo mahadsan, like-ga, gambaleelka taabo ol soo kugu soo dhaco qofka koowaad oo channelkay saa u naqati. Adigoo mahadsan, share, commentada macaanka badan waa dhankiina, asxaabtiina waa u share gareeya. Ininkoo mahadsan, asxaabtay qaali ee saacadana wax yar ayaa ii dhiman mar dhow insha Allah. Maadaama hore u soci dhahdeen Bella Amiir, aad iyo aad umahadsantiin dhiirigeliska siiseen. Saa 1000-ka subscribe ii siiseen ayaa haddana waxaa u rabaa 100 subscribe inaa isiisiin, 100,000 subscribe inaa igaarsiisiin. Shicibkay aa jeclaa oo channelkay ku xiran, meel alla meeshaa joogtiin, aad iyo aad aa umahadsantiin. Danke schön. Maadaamana oo ay dhahdeen Bella hore u soco, waa kas wax idinka faa'iidiin ayaa kaliinii soo gelinaa, kuma khasaaraysin. Waxaa aniga naftay u cunaya jeclahay dadka igu xiran, maasha Allah, inay ila socdaan oo channelkay ila socdaan. Aad iyo aadaan u mahadsantiin. Soomaalina waa isgarab qabtaa shicibka ininkaana nagu jiraa meesha. I love you, meel alla meesha joogtiin. Bye bye.